Waa ogtahay deegaankeen Ceerigaa baa ka maqan Maakhir Khaatum in la helo Maakhir dad ka mid oo deegaanka kusoo biiro oo aan rajeynayno jeclayna maamul wada dhisano. In nimankii maleeshiyada ahaa oo Gooja Cadda noo fadhiyey subax arooriyaad hubkoodii iyo maxaabiista ay noo soo gacan galaan, guul weyn oo taariikhiya, maalin xasuus mudan iyo ahayd. Waxaan nahay dadkii bilaabay, dhalinyaradii bilowday in la mideeyo Khaatumo iyo Maakhir. Runaantii dadaal badan baa gelinay, juhdi badan, ilaa Ceergaabo inaan tegay oo bulshadaas ay qayb ka noqdaan oo shirar waaweyn oo Maakhir iyo Khaatumo aan suu keenay Ceergaabo, iyadoo nimanka goonigoostka joogaan oo urur la oran.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye, halkanna waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Alaaba waxaad ka barateen halkan inaanu idiin soo gudbinno barnaamijyo bodcastiya, islamarkaana noocyadiisa kala duwan, arrimaha bulshada iyo weliba siyaasadda lagaga hadlo. Maanta waxaan idiin wadaa Axmed Maxamuud Qoje oo aad in badan wada garanaysaan oo ka mid ah dhallinyarada haldoorka ah ee reer SSC Khaatumo. Soo dhowow Axmed, kusoo dhow warbaahinta Raxanreeb.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin iyo Raxanreeb Media House, waa mahadsantihiin, waa dhowahay.
Aad baa mahadsan tahay Axmed. Waxaad ka mid tahay dhallinyarada haldoorka ee weliba reer SSC Khaatumo. Intaana weliba su-aalo dhowraan ku weydiin doonaa, intayna su-aalaha u gudagelin, Axmed Maxamuud Qoje waa kuma?
Waa mahadsan tahay. Axmed Maxamuud Qoje waa nin dhallinyara oo Laascaanood wax ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, dadkiisa iyo deegaankiisa jooga. Runaantii waxaan is oran karayaa Axmed Maxamuud Qoje intaasaa ugu filan dadka.
Aad baa mahadsan tahay. Reer SSC Khaatumo halgan dheer bay galeen, weliba in muddo ay ku jireen. Doorkaagii halganka wax nooga iftiimi.
Saaxiibkay Kobciye, haddii aan doorkii aan ku lahaa halganka aan maaragtay iftiimiyo, walow ay qofba meeluu ku beegnaayo xalka qoriga aanan inta badan aanan isticmaalin, laakiin shirar badan oo SSC Khaatumo lagu soo dhisaayey, oo kii ugu dambeeyey waxaan u maleynayaa labadii shir, mid Jigjiga, kii ka horreeyay Muqdisho ka dhacay 21-kii, inaan ka mid ahaa dhalinyarada ka qayb gashay, casuumaadda ka heshay. Shirkaa Jigjiga ka dhacayna sababo kale oo maaragtay garaad inaan uga dhacay, laakiin dadkii shirarka qeybta ka ahaa oo jabhadda la shaqeyn jiray Faysal Falaalug baan ka mid ahaa dhalinyaradii marka halganka qeybta qaabilsanayd baan ka mid ahaa. Marka qofba door buu leeyahay. Doorkayga waxaan u malaynayaa intii halganka waa soo qaatay. Organisationno fara badan oo maaragtay xagga halganka kasoo qayb qaatay. Waxaan nahay dadkii bilaabay, dhalinyaradii bilowday in la mideeyo Khaatumo iyo Maakhir. Runaantii dadaal badan baa gelinay, juhdi badan, ilaa Ceergaabo inaan tegay oo bulshadaas ay qayb ka noqdaan oo shirar waaweyn oo Maakhir iyo Khaatumo aan suu keenay Ceergaabo, iyadoo nimanka goonigoostka joogaan oo urur la oran jiray SSBC baan qayb ka ahayn oo Dhulbahantii Warsangeli ay wada dhisteen. Buuhoodle qayb baan xitaa waa tagnay, waa ka daafurnay, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Marka shaqo xoog leh oo dhalinyaronimo ah kusoo qabanay oo halganka ah baa muuqatay. Marka waan ku faraxsanahay in maanta wixii aan ka shaqaynaynay uu guul weyn keenay. Marka halgankayga intaa iyo kuwo kale oo dee ballaaran baan ku lahaa halganka, waan ku faraxsanahay se maanta wax socdaan.
Axmed Maxamuud wax xila ma soo qabtay mise hadda ma hayaa? Iyadana halkaa noo iftiimi.
Aada iyo aad, waa su-aal fiican. Anigu de xilal waxaan qabtay guddoomiye xisbi oo Somali Patriotic Party, xisbiga wadaniga Soomaaliyeed oo Cali Geedi, Cali Maxamed Geedi, wasaarihii hore Soomaaliya, uu ka ahaa musharax iyo ka ahaa. Marka xisbigaasaan qeyb ka ahaa, guddoomiye ka ahaa. Sidoo kale madal aan aasaasnay oo xarun ah oo hay'ad ah jirto oo la yihahdo KDRC, oo agaasimo hore hadda aan ka ahay, hadda aan xilkama hayo, laakiin agaasimo hore baan ka ahay. Madalo fara wax fara badanna way qabatay oo hogaamiye ku-xigeenka baa waxaan ugu qabanay Buuhoodle, waxaan ugu qabanay kulan maamul daadejinta laga hadlayo. Halkan shaqooyin fara badan baa ka qabanay. Waxaana rajeynayaa inay hay'addaas noqotay maanta hay'adda keliya dadka taariikhdiisa iyo maxaan ku irahdaa bolosiga iyo aada uga shaqeyso, dee la wada yaqaano, maanta dadka deegaankan ay aada u yaqaaniin. Marka dee waa film aan kusoo guuleysta buu ahaa.
Insha Allah, maadaama aad xilal soo qabatay saad noo sheegtay hadda, Hadda wax xila ma haysaa?
May, hadda wax ilma hayo, dadkaygaa la mid ahay, dhalinyarada deegaankooda joogto waxba la mid ahay.
Sidee u aragtaa xalka maxaabiista la sii daayay?
Wallaahi maxaabiista la sii daayey waxaa ka horreysay maxaabiist kaloo la sii daayey oo hay'adda loo gudbiyey ICRC da. Sifada ay hadda ku baxeen dee waxay ahayd maaragtay sifo la yiri waa ra'iisul wasaaraha lagu sharfay. Dagaalkii u dambeeyo dee shalay ahaana waa ka warhaynaa. Nimankaas wuxuu caddaynayaa inaysan u socon xalka nabadda waara in laga gaaro. Marka waxaan is odhan karayaa kolley galkaas maxaabiista waa gal adag. Dee innagana wuxuu hoggaanka maanta jooga uu leeyahay wax dheeldheel ah. Marka waxaan leeyahay bal intii hore bixise, bal kuwo kaloo sharafeed ha bixinina insha Allah, intaasaan leeyahay.
Sidee u aragtaa xukuumadda hadda jirta ee hogaamiye Firdhiye?
Wallaahi xukuumadda hadda joogta oo madaxweynaha hadda ama hogaamiyuhu baan isticmaali karnaa ereyga hogaamiye, dee xumaan iyo wanaag iyo waa leeyahay, labada waa leedahay oo qofku positivena waa leeyahay, negativena waa leeyahay. Laakiin waxaan hadda u arkaa inay tahay xukuumad leh positive iyo negative. Ama wanaag iyo xumaanba way yeelan kartaa, saasaan ula jeedaa.
Ma is leedahay xukuumadda hogaamiye Firdhiye wax guulo ah oo ay gaadheen baa jira? Maxaadse ku tilmaami lahayd guulaha ay gaadheen, ku qeexi lahayd?
Waa runtaa, guulo badan baa la gaaray. Guulaha badan ee la gaaray waxaa kow ka ah in nimankii maleeshiyada ahaa oo Gooja Cadde noo fadhiyey subax arooriyaad hubkoodii iyo maxaabiista ay noo soo gacan galaan. Guul weyn oo taariikhi ah, maalin xasuus mudan iyo ahayd dadkeena maaragtay aad iyo aad iyagoo u dhibaataysan inaan guul intaa lee gaarno oo aanu filaynay bay ahayd. Marka guusha ugu ballaaran ee xukuumadda maanta hogaamiye Firdhiye ay gaartay iyadoo 20 beri jirta waxay ahayd guushii Gooja Cadde. Marka guul dadka Soomaaliyeed iyo maxaan ku idhaahdaa bulshada caalamku ay aada ugu farxeen oo dadka jecel Soomaalinimada iyo inuu dalku mid ahaado bay ahayd. Reer SSC na waxay uga dhignayd guul farxad leh. Marka guusha ugu weyneed oo uu gaaro taasay ahayd. Guulo kale way jiraan oo la gaaray oo de maaragtay la gaaray way jiraan, oo inta nidaamkii oo hadda aqoonsigii dowladda la helay, aqoonsiga dowladdu dee in policy iyo maxaan ku rahdaa dee soo dhaweyn maaragtay aysan noqonna waa rajayn doonaayo. Dadkan intaa ka badan wax ka badan way mudan yihiin. Marka waxaan isleeyahay waxaa la gaaray guulo waaweyn oo run ahaantii dadkani ay sugayeen.
Dhanka kale haddaan ka eegno, guul aada is odhan karto xukuumadda hadda jirta maanta ma aysan gaadhin ama hawshaasaa u dhiman miyay jirtaa?
Ha, way jirtaa. Guulaha in la gaarin baa jirtaa. Waa ogtahay oo deegaankeen cerigaa baa ka maqan iyo baa ka maqan. Guulaha laga gaabiyey oo ka mid tahay maalintii 25-ka Agoosto, maalin ka dhoweydna ma jirin oo dadkeenu faraxsanayeen iyo sida yidilow hayn iyo sida cadowgaas u jabay waad ogtihiin. Marka waxay ahayd guul aan gaari weyn, xukuumaddan gaari weyd oo ka gaabisay bay ahayd. Waxyaalaha kaloo gaari waayo waxaa ka mid ah Maakhir Khaatum, in la helo Maakhir dad ka mid ah oo deegaanka kusoo biiro oo aan rajeynayno jeclayna maamul wada dhisano oo landlocked ay nagu noqon. Landlocked waa fahmi kartaa inayn bad la'aan ayna noqon. Marka waa iyadana waa laga gaabiyey dadkaas. Haddii loo yeeri lahaa oo shir waaweyn dhici lahaayeen, waxaa laga yaabi lahaa inay Khaatumo maanta inta hadda ay tahay ka ballaarnaan lahayd deegaan ahaan iyo miisaan ahaan, miisaanka siyaasadda xitaa taasi waxay ka noqon lahayd wax weyn. Marka guulaha laga gaabiyey, laga gaabiyey ka mid tahay inaan la gaarin weli.
Xidhiidhka Puntland iyo weliba guddidii loo saaray oo hogaamiyuhu magacaabay oo Puntland ka soo jawaabin, arrinta adigu see u aragtaa?
Waa arrin siyaasad la xiriirta. Hogaamiyuhu markaan arkay magacaabista uu sameeyey baa anigu waxaan gartay inuu ula gol leeyahay inaan Puntland xiriirkeeda uusan wanaajin. Sababta dee dad badan oo siyaasadda ku jira way fahmi karaan. Marka rag badan oo tiim Xasan Sheikha baa ku jira, odagana meeshu odayga Siciid iyo Xasanna si isku yihiin waa la ogyahay. Marka sababta ugu ballaaran aan isleeyahay madaxweynuhu waa uga jawaabi waaye, madaxweynuhu waa ugu talagalay, maqolo kala riixdayoo ma garanaysaa, rag waaweyn oo dee reer Xamara oo haddana dee deegaan kasoo jeedaa ka muuqday.
Hadduu madaxweynuhu rabo xiriirka Puntland inuu hagaajiyo, midhaa dadkeedii waa haystee, waxay la tahay meel fog buu ka doonay. Marka waa kaas, taasaan ka jawaabaya.